Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Ra'yiga Dadweynaha oo aynu ku soo qaadan doonno waddaniyadda, islamarkaasina aynu wax kaga weydiin doonno qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa waxa ay ka fahansan yihiin ama inta ay ka yaqaanaan qiimaha ay leedahay waddaniyaddu ayaynu wax ka weydiin doonnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kayse Cabdi Jaamac. Waan ku dhaway telefishinka qaranka, idin soo dhoweynayaa. Haddii aan u noqdo su-aasha aad weydiisay, horta qarannimadu waa shay qaaliya, dowladnimaduna waa shay qaaliya. Qofku wuxuu dadka kale kaga duwan yahayna waa inuu dal iyo dad lahaadaa. Marka waxaan leeyahay dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid laba taabtaana oo ah wax weyn oo ku weyn shacbiga Somaliland.
Waa run, laakiinse waddaniyadda shayga la idhaha waa maxay waddaniyaddu?
Horta Waddani haddaad maqasho, waddanigu qofka muwaadinkii waa wuxuu kaga duwan yahay dadka kale waddaniyaddu. Oo hadday aanad Waddani ahayn ama aanad waddan lahayn, waxaad la mid tuhuun sida dadka ajaanibka. Kolkaa qofku wuxuu kaga duwan yahay weyn waddaniyaddu qofka kale ajaanibka waa inuuna kaa muuqataa, ay ahaataa wax kaa go'an oonad waxba ku doorsan karin. Saas bay tahay.
Waddaniyaddu waxaad bal faahfaahin ka bixisaa waddaniyaddu waxyaabo kale oo ay qofka muwaadinkaa u qabato ama uu ka helo.
Qofku markuu muwaadin yahay uu waddaniyaddu isagaba ku abuuran tahayba, waa wax isaga ku abuuranoo ka mid ah wax noloshiisa ah. Waddaniyaddu waa nolosheenna koobaadba aynu dadka kaga duwannahay ajaanibkaa kale ee meesha degan ee inala jooga. Waayo qiimaha ay waddaniyaddu leedahay waxa garanaya uun nin aan waddanka ka maqan ama meel kala jooga unbaa garanaya. Marka waxaa leeyahay qarannimada Somaliland iyo qiimaha ay waddaniyaddu leedahay labadu waa muqadas.
Waa maxay waddaniyaddu?
Waddaniyadda anigu waxaan u aqaanaa qofku inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa jeclaado, isla markaana aanu wax ka hor imanaya ku dhaqmin ama wax yeelaynaya, isla markaana wax kastuu isleeyahay waa u dan, hadduu ciidan yahay, hadduu shacab yahay, hadduu yahay qof muwaadina, inuu wax danta dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ka shaqeeyo, isla markaana wax kastoo lidukaa uu iska ilaaliyo. Intaasaan u aqaan waddaniyadda anigu.
Marka waddaniyaddu bal faahfaahin dheeraada adoo ka bixinaya, qofku waddaniyaddu waxyaabo ma jiraa ay qofka shaksiga ah ee muwaadinka ah ay u qabanayso?
Hayo, qofku haa, way jirtaa. Waxa weeyaan dad qofku inaanu waddankiisa khiyaamaynin, tusaale ahaan aanu waddankiisa ku noqonin khaayin, tusaale ahaan waddankiisa wax dhagaxaa waddada yaalla oo aad ka qaaddaa waa waddaniyad, sidaanay diinteennuna ay nafarayso weeyaan. In wax kasta oo lidi ku ana uu ka ilaaliyo, wax kastuu isleeyahay waxbay kordhinaysaana uu sameeyo. Saasaan u aqaan.
Waddaniyadda waxaan anugu ku qeexi karaa in aad waddankaaga iyo dalkaaga, horta nin aan dal iyo waddan lahayn iyo meel uu degan yahay wuxuu ka mid yihiin ajaanibkaa inoo yimid oo kale ya. Marka waxaan waddaniyadda ku qeexi lahaa in ay tahay waddan dhisan oo dad wada leeyihiin ama bulsha wada leedahay ya, ayaan ku qeexi karaa.
Ma jiraa waddaniyaddu waxyaabo qofka muwaadinka ah ay si gaara ugu qabato ood adigu garanaysaa?
Ha, waxyaalo badan bay jireen, khaladaad badan oo jirta imika dowladdana qabatay baan sheegi karaa, barta ka sheegi karaa. Waxaa ka mid ah in ajaanibta laga saaro dalka oo kale, shaqaale la'aan oo kale abuuri karaan, waxyaalo badan bay abuuri kartaa. Marka dowladda waan ku bogaadinaya dowladda madaxweynaha Ciro in ay qabatay shaqadaas oo loo igmaday iminka dowladda ciidanka ama immigrationka. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha oo aynu ku soo qaadannay waddaniyadda, islamarkaasina aynu qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa wax ka weydiinaynay fahankooda dhinaca waddaniyadda iyo inta ay ka fahansan yihiin. Waa maxay waddaniyaddu? Adigoo si qoto dheer u faahfaahinaya oo noogu sharaxaya qiimaha ay leedahay waddaniyaddu.
Inta aanu anigu ka aqaano waddaniyaddu waxa weeye wax marka horeba shaabad kugu taalo weeyaan. Meel kasta haddaad tagto, si kasta haddii dalkaaga iyo dadkaaga lagugu caayo, marnaba kuguma soo dhacayso. Wax halkan barnaamij qura aynu ku soo koobi karnana maaha. Waa wax niyadaada ku jira, waa shaabad kugu shaabadaysan, waa wax kugu qoran. Aad iyo aad meel kasta haddaad tagto niyadda mar walba waad ku haysaa.
Waxa weeye lama halkan barnaamijkan oo keliya kuma soo koobi karno. Wadaniyadu waxa weeye maanta gaari si qaldan u taagan haddaan arko, waxaan leeyahay, "Hooyo, toos u taagnow, waddada ha xidhin." Aad iyo aad bay kuu damqaysaa. Wax kasta oo qaldan, xabad dhagax hadduu waddada yaallo, waxaan leeyahay, gaari haddaan saaranayo, "Hooyo, dhagaxa ka weeci waddada, ka qaad," baan leeyahay. Wax halkan lagu soo koobi karaya maaha. Dadku waxa weeye wadaniyadu waxaad ku dhalato oo niyadaada mar alla markaad caqliyaysataba ay jidhkaaga dhiiggaaga la socota, ay wax la soo koobi karaya maaha.
Markaa bal adigoo tusaalayaal soo qaadanaya wanaagga ay wadaniyadu leedahay iyo waxyaabaha waddankaagu xaqi kugu leeyahay.
Xaqu waddankaygu igu leeyahay wax la soo koobi karaya maaha. Waxa weeye hooye hadday tahay dhalinyar, hadday tahay waayeel, mowqifkan anigu ka taaganahay waxa weeye in wixii xuna meel laga istaago, wixii wanaagsana garab layska siiyo oo layska caawiyo.
Waa maxay wadaniyaddu? Adigoo faahfaahin ka bixinaya waxaad ka fahansan tahay wadaniyadda.
Bahda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Niyow, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, wadaniyaddu waa shay qaaliya aan la heli karin. Wadaniyad, qofka wadaniyadda markaa ay ku jirto waa qof dadka kale dhan wuu ka dugan yahay. Waa ninka inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel yahay. Waa ninka inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu jecel yahay, dhulkiisa inuu jecel yahay, waddankiisa inuu ka kalsoonaadaa, inuusan dalka dibadda uga tegin. Waxaan ka aaminsanahay fikrad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay inta ila qabtana ha noolaataan leeyahay.
Waxyaabo kale oo ma jiraan wadaniyadda aad tusaale ugu soo qaadan karto oo aad odhan karto waxyaabahaasi muwaadinka, qofka muwaadinkaa waxbay u qaban karaysaa oo wadaniyadda ayaa ay astaan u tahay?
Wadaniyad wax walba oo waddankaaga oo sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhigaya ayay ka mid tahay. Ninka waddaniga inuu dalkiisa ka shaqeeyo horumarkiisa iyo wanaagga dalkiisa, inuu xashiishka waddooyinka ka guraa, bacaha iyo wax sharaabka iyo waxaa lagu cabo aan waddooyinka lagu tuurin. Waddamada arkaysa adduunka, nin walbo dalkiisa isagaa horumar gaarsiiyey. Waxaanaad arkaysa iminka la leeyahay qurbaha iyo waxay dadku u cararayaan, waxaa ka wanaagsan adigoo dalkaaga ka shaqeeya, adigoo dalkaaga oo juhdi geliya oo xoog geliya oo maskax geliya oo aqoon geliya. Intaad dalka dibaddiisa iyo waxaa intaad eegaysid, waxaa kaaga wanaagsan adigoo dalkaaga gudihiisa ka shaqeeya oo dadkana u sheega oo yidhaahda dalkeena aan dhisano. Waddamada arkaysa ee leerka baxaya dadkoodaa gaarsiiya horumarkaa. Adigana waddankaaga waa inaad horumar gaarsiisaa. Wixii dhibaya waddankaaga waa inaad mar walba aad ka ilaalisaa. Kees waxaad arkaysaa waddooyinkeena qofka sharaab buu cabayaa, waddaduu ku tuurayaa, waa qalad. Wax yar buu cunayaa, waddaduu ku tuuraya, waa qalad. Waanaad ka ururisaa waddada qashinka iyo xashiishka iyo waxaa lagu soo tuuraya. Meel bay dowladdii hoose u samaysay, waa inaad meeshaa ku ridaa. Waa inaad bax ku soo ururisaa waxaad adigu ka isticmaashay, waa inaad ku ridaa xashiishka meelaha loogu talagalay. Marka waxaa leeyahay, inkastoo waddaniya waan jeclahay, waxaan leeyahay soo dhawow.
Geesta kale, qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare ee dalka iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ayaannu wax ka weydiinnay si ay bulshada ugu iftiimiyaan, islamarkaasina si qoto dheer uga warramaan wadaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillaah, magacaygu waa Yaale Xasan Maxamuud oo ka mid ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee 31-ka May ku yaala gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga. Bal hadda su-aalo dhowr ah oo laga weydiiyey wadaniyadda iyo waxa ay tahay wadaniyadda iyo sida aanu u fahansiino ama ugu sheegno ardayda dugsiyada hoose, gaar ahaan iskuulka 31-ka May, weliba ardayda u dhexaysa fasalka shanaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Bal haddaynu hadda wadaniyadda dul istaagno, wadaniyaddu waxaanu u sheegnaa inay tahay wax kasta oo waddankiisa qofkan qabyo ka ah inaanu ku barbaarino, sida tusaale ahaan inay ka qayb qaataan nadaafadda deegaanka, garabsiinta dadka waaweyn, qof kasta oo ay ku qaban karayaan oo ay caawin karayaan oo dugsiga inay caawiyaan. Maxaan kugu dhahdaayey, markaa arbacooyinka qaar baa waxaanu samaynaa dugsigayagoo kale inaanu nadaafad ka abuurno.
Ardaydeeda taagta dara dhiirigelino ama ha ka dhib ha ka haysato qaybta nusu saacaha iyo waxaasoo carruurtu waxay iska caawiyaan inay isgarab galaan, ama ha ka noqoto qaybta waxbarashada inay iska dhiirigeliyaan. Marka wuxuun baan u sheegnaa qofka wadaniyaddu waa wax kasta oo waddankaagu xaq kugu leeyahay ama adigu xaq ugu leedahay. Tusaale ahaan, wadaniyadda waxaa soo gelaysa akhlaaqda. Akhlaaqda waxay ka soo gelaysaa ardaygii inuu ixtiraamo ardayga ay isku fasalka yihiin, ka weyn iyo ka yarba, inuu ixtiraamo macallinka oo uu la dhaqmo waalidkii oo kale. Marka ardayda dhinac badan baanu ka wacyigelinaa oo wadaniyadaas oo kale ah, waddanku waddankoodii inuu yahay, inay jeclaadaan. Wadaniyadda waxyaabahaanu ka barna waxaa ka mid ah calankooda, ciidooda, xuduudooda, lacagtooda, golayaashooda siday u dhisan yihiin. Wadaniyadu dee aad bay u ballaaran tahay, laakiin wixii ayna la fahmi karayaan ama ardayda fahmi karaysaana waxay udhexaysaa dugsi fasalada shanaad, lixaad, toddobaad ilaa sideedaad. Intaasba markaa waxaanu ka caawinaa inaanu wadaniyadda iyo barashadeeda, annaga oo aan dee buuggii soo qaadan oo buuggii wax uga dhigin, haddana intii fahankayaga ama intii annagu aanu wax ka soo aragnay inaanu iyaga wax uga sheegno. Marka waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkan telefishinka qaranku baahinayo, kaasoo uga dan leeyahay oo wadaniyaddu halkay gaadhsiisan tahay dugsiyada, halkay ka gaadhsiisan tahay bulshaweynta Somaliland, halkay ka gaadhsiisan tahay. Marka waxaan u malaynayaa dee dadkeenu wadaniyaddan way wada garanayaan iyo wax waddankoodu ku leeyahay iyo waxa lagu leeyahay ay ku leeyihiin iyagu. Haddana waxaad moodaa si inaynu aada uga yara gaabsanano oon dugsiyadii lagu dhigin. Marka tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa ardayga fasalka sideedaad markuu soo gaadho ama dugsiga sare in lagu soo daro manaahijta Jamhuuriyadda Somaliland qaybta waxbarashada wadaniyadda oo kale, walow markeeda hore aynu u dhisannahay dee qaab qofkiisu waddankiisa uu difaacdo oo u ilaashado, nadaafad hadday noqoto iyo wax kasta hadday noqotoba. Waxyaabahaas oo dhan waxaan soo jeedinayaa, waan u soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulkeeda, bal insha Allah inay kusoo daraan dugsiga hoosena fasalka sideedaad ka soo daraan, dugsiyada sarena ay ku daraan. Waa taladeeda aan soo jeedin lahaa. Aniguna saasaan uga qayb qaadanaa aan horey idinku soo xusay. Waana soo dhaweynayaa barnaamijkan iyo telefishinka qarankaba. Aad baad u mahadsantihin.
Magacaygu waa Maxamed Cali Aadan, maamulaha dugsiga sare ee Gandi, magaalada Hargeysa. Haddii aan qeexitaan ama definition ku sameeyo wadaniyaddu waxay tahay, wadaniyaddu waa dareen, waa jacayl, waa mas-uuliyad uu qofku u hayo ama qofku muwaadinkii u hayo dalkiisa. Waa jacayl uu qofku jecel yahay dhulkiisa hooyo, dadka degan, dhaqankiisa, afkiisa, diintiisa iyo dhammaan waxyaalaha ka turjumaya jiritaanka dalkiisa. Qofkan waddaniga ahi waa mid u heelan ilaalinta iyo horumarinta dalka, una hoggaansan sharciga, kana shaqeeya danta guud ee bulshada. Wadaniyaddu sideeda waxay leedahay qaybo. Qaybaha waxaa ka mid ah: kow, in dalka la jeclaado waa number one, oo qofku inuu dalkiisa jecel yahay, astaantiisa ixtiraamo, sida calanka, astaanta qaranka, heesta qaranka iyo wixii la mida. Laba, sidoo kale wadaniyaddu waa adeega bulshada ayay ka turjuntaa, inuu qofku ka qayb qaato adeegyada bulshada sida nadaafadda, ilaalinta goobaha danta guud sida dugsiyada iyo suuqyada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale wadaniyaddu waa ixtiraamka sharciga ama raacista xeerarka dalka oo loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo. Sidoo kale wadaniyaddu waxa weeye in qofku ka qayb qaato horumarka dalka, ama ha noqoto dan guud ama ha noqoto mid gaara, ku dadaalo inuu wax ka qabto kana shaqeeyo horumarka dalka. Maxaa laga faa'iidayaa wadaninimada hadduu qofku muwaadin fiican noqdo? Waxaa laga faa'iidayaa qodobadan soo socda. Kow, dalku wuxuu noqonayaa dal nabad ah ama nabdoon, oo qofku markuu dalkiisa jecel yahay wuxuu ka ilaalinaya wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyadiisa, isla markaana wuxuu ka shaqaynayaa siduu dalku u noqon lahaa dal nabdoon. Laba, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho iskaashata, iska kaashata waxyaalo badan oo dalka dan u ah, oo horumarku ka mid yahay, deganaanshuhu ka mid tahay, Degmada iyo dadka wada degana waxay noqonayaan dad ku wada nool nabad iyo ixtiraam. Sidoo kale waxaa laga faa'iidayaa horumar joogto ah oo qofka waddaniga ah wuxuu shaqadiisa u gudanayaa si daacada markuu wadaniyaddu ay ku weynto waddaniya. Sidoo kale dalku sumcad wanaagsan ayuu yeelanayaayoo dee qofka muwaadinkii haddii uu ka baxo dalkiisa oo uu dal shisheeyo tago, waxaa ka muuqanaysa wadaniyaddii iyo daljacaylkii. Astaan dalku leeyahoo meel waddan kala tagtay unbay noqonaysa ayuu qofkaasi noqonaya. Waxaa soo baxaysa oo iyana ka mid ah faa'iidooyinka wadaniyadda dhalinyaro wanaagsan, dalkooda jecel, daacada, ka ilaalinaya sidoo kale wax kastoo dhulka dhibaato ku ah. Wadaniyaddu waxay sidoo kale ka hortagtaa waxaa loo yaqaano qabyaaladda oo dalkeena run ahaantii caqabadaha waaweyn haysta ka mid ah. Qofku markuu waddan yahay, dalkiisa jecel yahay, wuxuu hankiisu ka sarreynayaa inuu koox, reer, qabiil waxaa taageero ama ay la weynaato. Waxaa kala weynaanaysa dalkiisa iyo danta guud. Marka qabyaaladana waa dawooyinka lagu daweyn karo. Waxaa ka mid ah in wadaniyadda la xoojiyo ayaa qabyaaladda lagaga hortegi karaa. Ka waxbarasho ahaan, ardayda halkan imika iskuulkan dhigata waa arday secondary ah, waa arday waaweyn, inta badan qaangaadha. Doorka annagu aanu ku leenahay waxa weeye, horta marka ugu horeysa dee calankii iyo astaantii qarankuba iskuulka way ka dhex taagan tahay, waana waajib. Aroortii hore markay intaanay xiisaduhu bilaabmin ardayda safkaa la geliyaa, heesta calankaa si wada jira loo qaadaa iyagoo dhammaantood inamadii habluhuba safka taagan. Taasi waa shucuur ka mid ah waxyaalaha muujinaya wadaniyadda. Sidoo kale dee wadaniyaddu waa inuu qofku dareemo doorka uu dalka ku leeyahay ee kaga aadan. Markaa iminka tusaale waxaan idhahnaa maalin maalin baa la dhahaa maalintii nadaafadda dugsiga. Waxaad arkaysaa ardaydii oo qof kasta qaybtiisa ka qaadanaya nadaafaddii dugsiga, qashinkii gurayo, weelka qashinka ku ridayo, iskuulkiisii nadiifinayo. Sidoo kale wacyigelin baan u samaynaa iyo dhiirigelin ardayda, waanu ku dhiirigelinayno wadaniyadda, jeclaysiinayno, isla markaana aan uga sheekeynayno dee taariikhdii dalkani lahaa iyo siduu ku abuurmay. Dhammaan macallimiinta iyo maadooyinku wadaniyaddu way ka dhex muuqataa. Ma jirto maado u gaaro civic la yidhaahdo, waana qorshaha way ku jirtaa dowladda iyo wasaaradda waxbarashada in dhammaan insha Allah lagu soo dari doono, laakiin si aan toos ahayn oo indirect ayay dhammaan uga dhex muuqanaysaa maadooyinka ay ardaydu dhigtaan, ama macallinka ku dhiirigeliyo ama tusaalayaasha ku bixiyo. Maadooyinka inta badan way soo gelaysaa. Waay gunaanadkii, wadaniyaddu waa tiirka ugu muhiimsan ay ku taagan tahay dowlad iyo dal kastaba. Marka waanu dhiirigelinaynaa annagu ka waxbarasho ahaan iyo bahda waxbarashada qayb lixaadlaanu ka qaadanaynaa insha Allah. Dhallinyaradana dee waxaanu ku dhiirigelinaa inay dalkooda jeclaadaan, iyagana xaq bay leeyihiin, iyagana xaq badan baa lagu leeyahay. Marka waanu aad baan ugu dhiirigelinaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, halkaasi waxaynugu dhammaaday barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha oo aynu ku soo qaadannay waddaniyadda. Barnaamijyadan aanu xoogga ku saarayno sidii aanu dadka u fahansiin lahayn, islamarkaasina aanu u bari lahayn qiimaha ay leedahay waddaniyaddu, ayaa ka mida barnaamijyo aanu ugu talagalnay in aanu bulshada reer Somaliland ku wacyigelinno, islamarkaasina aanu si qoto dheer ugu fahansiinno qiimaha ay leedahay waddaniyaddu. Waxaana barnaamijkan idinla socotiinayey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Dhinaca kamaraddana waxaa duubayey Cabdilaahi Axmed Aar. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.